Xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska Maraykanka, islamarkaasna booqasho ku joogta dalka Jabuuti, ayaa booqatay qaar ka mid ah dekedaha dalka Jabuuti iyo aagga ka caagan canshuuraha. Waxaana booqashadeeda ku wehelinayay maareeyaha dekedaha Jabuuti iyo aagga ka caagan canshuuraha. Laba ka mid ah dekedaha ugu waaweyn ee dalka Jabuuti ayay si gaara u booqatay, iyada oo madaxda dekedahaasi ay ku soo dhoweeyeen halkaasi, islamarkaasna ay uga xog warrameen sida ay u shaqeeyaan dekedahan iyo waxyaabaha ay ka shaqeeyaan. Dhinaca kale, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa booqatay aagga ka caagan cashuuraha oo ku yaalla duleedka caasimadda ee Jabuuti, kaasoo ah friisomka ama aagga ka caagan cashuuraha ee ugu weyn qaaradda Afrika. Waxaana lagu soo wareejiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay aagga cashuuraha ka caagan, kuwaas oo ay ka mid yihiin meelo badan oo ay degan yihiin shirkadaha ka shaqeeya arrimaha dekedaha ee dhoofinta iyo sidoo kale wax soo dejinta. Cabdiqani Axmed, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.